Ciidamadii ugu badnaa ayaa buux dhaafiyey deegaano dhowra oo gobolka Salal ka tirsan, ka gadaal markii beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ay xaaladoodu gaartay meeshii ugu cuslayd. Waxaan kula wadaagayaa ilaa iyo shan deegaan oo dhaqdhaqaaqyo maanta ay ka jiraan iyo xaaladda oo xargaha goosatay. Haddaba maxaa keenay xilligan in xaaladan ay deegaanada kasoo cusboonaadaan? Maxay isku hayaan? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo guud ahaanba ku geedaaman xaaladda deegaanka. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Jabuuti oo qaaday tallaabo ka dhana Somaliland, taasi oo guud ahaanba ay ku xanibtay ilaa iyo 1400 oo baasaboor oo loo daawacayay saraakiil, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale xildhibaano. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantoodba laga kansalay. Tani waxay tilmaamaysaa heerka dagaal halka uu gaarsiisan yahay iyo khilaafka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xadka Jabuuti ka soconaya iyo sidoo kale ciidamo aagga lasoo dhoobay. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawaday, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xargaha gooste ay ka jiraan deegaano dhowra oo ku yaala gobolka Salal. Tani ayaa timid ka gadaal markii shalayto meydka laba nin oo markaasi darawallo ahaa laga helay deegaan hoostaga degmada Zaylac, waxaana labadaasi nin ay kasoo jeedeen beesha Gadabuursi. Waxaana la tilmaamayaa in xiisadii ka dhalatay arrintaasi ay ka taagan tahay qaybo badan oo gobolada Awdal iyo Salal ka mid a. Tuulada Ceelgaal oo markaasi hoos tagta degmada Zaylac ayay wararku tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobtay beesha Ciise. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inay aada u tiro badan yihiin, waxay sitaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo culus ay deegaanka ka wadaan. Tani ayaa waxa ay dhabaha u xaaraysaa qorshe cusub iyo sidoo kale dagaal garabyadu ay galaan. Jabhadda Hilaac ee beesha Gadabuursi aandhaade beesha Ciise ayaa la tilmaamayaa iyaguna sidoo kale in deegaanka Heemaal iyo sidoo kale deegaanka Xariirad ay saake dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen, halka Gadabuursiguna ay ciidamo tira beela iyo maleeshiyaad lagu soo kordhinayo deegaanka ay ka keeneen dhanka iyo Boorama. Waxaana la tilmaamayaa deegaana hoostaga ee deegaanka Lughaye in ay ku sugan yihiin ciidamadan, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Deegaanka loo yaqaano Garbo oo isaguna hoostaga Zaylac ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan. Maalinimadii doraad ahayd ayay halkaasi isku food saareen ciidamo kala taabacsan garabyada oo beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursi ah, waxaana ka dhashay khasaarooyin lixaad lahi dagaalkii halkaasi ka dhacay. Ka gadaal waxaa dhacay dhacdooyin kale oo ama kaag leh ka gadaal markii laba nin oo darawallo ahaa oo iskugu safrayay magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Zaylac in lagu gowracay aagga degmada Zaylac. Waxaana baraha bulshada kasoo muuqday sawiro iyo muuqaalo laga duubay labada nin oo meyda, islamarkaana qoorta laga jaray. Booliiska Somaliland ayaa sheegay in ay laba nin u hayaan labadii nin ee markaasi lagu dilay aagga degmada Zaylac, waxaana ay booliisku sheegeen in labada nin ay hayaan islamarkaana ay sharciga horkeeni doonaan. Hase ahaatee, ila dadka deegaanka ayaa ku waramaya in labada nin ee la qabtay aysan ahayn dad markaasi dhacdadan lagu soo qabtay, islamarkaana ay yihiin laba nin oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay ee deegaanka Garbo. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland xilligaasi militarigooda ay isku soo dhex daadiyeen dagaalkii ka dhex ooganaa beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in laba nin oo midkood uu dhaawac yahay gacanta lagu dhigay xilligaasi oo garabyadu kasoo kala jeeday, gaar ahaan beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in labadaasi nin ay gacanta ku hayaan booliisku, isla markaana ay sheegayaan labada nin ee markaasi gacanta looga hayo dhacdadii ka dhacday deegaanka ka hoos yimaada degmada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in marba markay kasii dambayso ay xargaha sii goosanayso, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka aloosan uu yahay midkii ugu sarreeyay.
Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise ayay wararku tilmaamayaan in saacadaha soo aadan uu ku wajahan yahay gudaha magaalada Zaylac. Tigitaanka ugaaska ayaa la xiriira guud ahaanba xiisada deegaanka kasoo cusboonaatay iyo xaluhelidda tabashooyinka deegaanka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumaddu ay awoodda saaraysa in la xaliyo tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira. Waxaana la tilmaamayaa in isaga qudhiisu ugaaskuusan aaminsanayn falalka deegaanka ka dhacaya iyo sidoo kale dhacdooyinka ay u baahan tahay in markaasi laga taxadiro. Waxay u muuqanaysaa markan in loo bambaxaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale dagaal garabyadu dhex mari karaa haddii aynan jirin ilaa iyo hadda garab isku howla guud ahaanba xaluhelidda dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka aloosan. Dhalinyaro dadka deegaanka ayaa la tilmaamayaa inay kasoo dhaqaaqeen gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo xalay ku hoyday aagga deegaanka Xariirad. Waxayna wararku tilmaamayaan in cutubiye ahaan ay guutooyinkaasi gaarayaan ilaa iyo 200 oo askari oo markaasi ka mid ah jabhadaha beesha Ciise, jabhadaha beesha Gadabuursi. Waxaana la tilmaamayaa in cadad ahaan ay aada u badan yihiin. Tani marka waxa ay muujinaysaa in xaaladda deegaanku marba markay kasii dambayso ay noqonaysa mid kari waa. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda iskuma dayin qorshahan dagaal ee markaasi soo kordhay. Horey wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab ayaa isugu dayay, balse xal ayuu u waayey guud ahaan tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee xeer Ciisuhu ka dhashay ee markaasi garabyada dhex yaalay. Waxaana la tilmaamayaa hadda deegaanadan lagu dagaalamayo in ay runtii yihiin deegaano istraatiiji ah oo markaasi garabyadu ay wada joogaan. Ciidamada beesha Ciise ee hadda soo buux dhaafiyey deegaanka Ceelgaal waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin kuba cusub oo ka yimid dhanka iyo magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa inay yihiin guutooyin cusub oo dhowaan la qoray, kuwaasi oo wata dabaabaadka dagaal, hub iyo saanad ciidan. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo deegaanku ay ka aloosayaan. Tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jiray muddooyinkii dambe ayay xukuumaddu axalweysay ka gadaal markii xeer Ciisuhu ay doonayeen beesha Ciise inay kusoo bandhigaan gudaha magaalada Zaylac guud ahaanba uu dhaliyey dibadbaxyo abaabulan oo ka dhacay gudaha magaalada Boorama. Rabshadahaasi oo dhaliyey in dhalinyaro aada u badan ay halkaasi ku naf waayaan oo ay xukuumadda Somaliland hadda diyadoodu ay shubtay toddobaadkan ka gadaal markii ay garwaaqsatay in xukuumaddu ay iyadu laaysay dadkaasi. Waxaana laga bixiyey diyo min 30,000 ah calaa qofkii. Waxaana la tilmaamayaa in tabashooyinkii ilaa iyo hadda dhanka iyo beesha Ciise aanan la xalin, halka sidoo kale beesha Samaroon la xaliyey. Waxaana jira garabyo kale oo iyagu aaminsan in lacagaha la bixiyey aysan u qalmin dhalinyaradii halkaasi lagu xasuuqay ee deegaanadooda joogay. Waxaana ka mid ah saraakiisha sida weyn u diidan Xildhibaan Maxamed Abiib oo isagu ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Waxaana si cad uu u sheegay in kacdoonku ay wadi doonaan ilaa iyo inta looga xelheliyo guud ahaanba tabashooyinka ay qabaan ee la xiriira in dad la laayo islamarkaana diyo la bixiyo. Waxay markhaati ka kacaysaa, ayuu yidhi, in gacantoodu ay ku baxeen dadkaasi islamarkaana sifaalo kasaa loo laayay. Waxay muujinaysaa marka dhaqdhaqaaqyadan in ay xaaladda u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale galbeedka Somaliland ay sidoo kale xargaha sii goosanaysa. Bulshada deegaanku waxa ay ku taamayaan inay dhistaan maamul u gooniya. Gadabuursihu waxa ay doonayaan Awdal State inay dhistaan, sidoo kalena gobolka Salal oo ay degaan beesha Ciisena waxay doonayaan inay dhistaan guban. Waana tallaabo muddooyinkan dambeba garabyadu ay ka shaqaynayeen. Waxaa la tilmaamayaa marka dhaqdhaqaaqyadan si xal looga helo inay jiraan tabashooyin bulsho oo deegaanka in la xaliyo ay tahay, taasi oo ay xukuumadda Somaliland qorsheynaysa in ciidamo ay geyso si xal looga helo. Waxaana la tilmaamayaa in cutubyo ka tirsan milatariga Somaliland oo laga soo qaadayo aagga deegaanka Og in loo rarayo dhanka iyo galbeedka Somaliland, kuwaasi oo dhowaan tababar looga soo xiray deegaan hoostaga Og. Waxaana la tilmaamayaa in tir ahaan ay aada u badan yihiin cutubyadaasi. Waxaana qorshuhu uu yahay in lagu afjigo guud ahaanba jabhadaha hubaysan ee dhaqdhaqaaqyada ka wada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal.
Waxaana tani la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn garabyadu ay isaga kaashanayeen guud ahaanba waa xukuumadda iyo sidoo kale bah dhaqan oo iyagu taageersan iyo saraakiil ciidan oo deegaanka ka soo jeeda oo iyagu markaasi ogol in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadka deegaanka ee hubka wata. Waxaase ugu badan maleeshiyaadka ugu badan ee markaasi hubka ugu badanna haysta waa beesha Ciise oo iyagu dhaqdhaqaaqyo ka wadan inta ugu badan deegaanada gobolka Salal. Waxaana la tilmaamayaa haddii ay dhacdo in hubka dhigis lagu sameeyo islamarkaana ay awood tooxsato xukuumadda talada joogta, waxay noqonaysaa marka in Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise ay ka dhex qaraxdo. Haddana hore ayay isu hayeen Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti oo qeyb ahaan beesha Ciise ay aada u degto. Waxaana la tilmaamayaa marka in ay noqon karto dagaal wadajir ah oo garabyadu ay wada galaan. Jabuutina kama seegnaan doonto dagaalka halkaasi ka dhici doono ee garabyadu markaasi dhex maraya. Haddii aynan qaadin tallaabadaasi xukuumaddu, waxay noqonaysaa in miiska wadahadalka lagu xaliyo tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira. Marba markay kasii dambeyso xaaladdu waxay noqonaysaa marka mid allow sahal ah, isla markaana waxaa jira garabyo kale oo iyaguna isku howlaya in xal waara laga gaaro tabashooyinka bulsho ee deegaanka jira. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba marba markii kasii dambeysa hadda ay jabhado cusub deegaanka ka curanayaan. Beesha Samaroon iyadu waxa ay ku qayb ahayd xukuumadda, waxayna u daba fadhiday qorshaha deegaanka xukuumadda. Haddase waxaa la tilmaamayaa ka gadaal markii la helay laba nin oo meyd ah oo markaasi dad rayid ah oo la dilay in ay qaadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo deegaanka uu martigelinayo. Waxaana la tilmaamayaa in deegaano dhowra ay hadda dhaqdhaqaaqyadu ka jiraan, waxaana deegaanada xad ka dhaca ay u badan yihiin sida Hemaal, Xariira, Darbixoor, Habaas iyo sidoo kale deegaano kale oo halkaasi dhaca, kuwaasi oo dadku deegaanku ay soo tabinayaan in dhammaantood dhaqdhaqaaqyada labada garab ay hadda martigelinayaan. Wixii macluumaada oo qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Somaliland iyo Jabuuti. Somaliland iyo Jabuuti xaaladoodu waxa ay maraysaa meel barakamale ah, waxaana la joogaa meeshii ugu dambeysay oo ay isla gaaraan garabyadu. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in Jabuuti ay qaaday tallaabadii ugu cuslayd oo markaasi araxda looga tooganayo saraakiisha ugu sarreysa Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in xubno ay ugu horeeyaan golo wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, wariyaal iyo sidoo kale dad aada u caan ah oo deegaanada Somaliland ka soo jeeda in laga kansalay fiisooyin gaaraya ilaa iyo 1400 oo markaasi ay doonaysa xukuumadda Jabuuti in markaasi ay daabacdo. Jabuuti iyo Somaliland waxay horey u ahaa xiriirkooda mid aada u wanaagsan, islamarkaana dadka deegaanku waxa ay geli jireen gudaha Jabuuti, islamarkaana waxa ay soo qaadan jireen fiisaha Jabuuti kaas oo ay ku dhoofi jireen, halka qaarkoodna ay ka qaadan jireen Garawe. Waxaa la tilmaamayaa marka in hadda xaaladdu ay xumaatay ka gadaal markii Somaliland ay buunbuunaysay dhowaan rabshado ka dhacay gudaha Jabuuti, islamarkaana warbaahinta iyo xukuumadda Somalilandba ay aada uga hadashay dagaal markaasi ka dhacay deegaanka Garabjiis ee markaasi ka tirsan Jabuuti, oo markaasi jabhada Canfarta ah ay weerar ku soo qaadeen fariisin ciidamada Jabuuti ay ku sugnaayeen. Waxaana la tilmaamayaa in dhacdadaasi wixii ka dambeysay ay bubuurinaysa Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada deegaanka uu martigelinayay. Waxaana siyaabooyin kala duwan u hadalhayay warbaahinta Somaliland oo iyagu sheegayay in Jabuuti gobolkeedu uu dhacay, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxdiisu laga adkaan doono, sida markaasi lagu qorayo warbaahinta Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland horey waxay isaga arkeen arrinta la xiriirta aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dhanka iyo maamulka Israa'iil oo ay si weyn u diiday dowladda Jabuuti, islamarkaana ay garab siisay dowladda Soomaaliya. Halkaasi ayay garabyadu ka wada qaadeen, waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay noqonaysa midii ugu adkayd. Jabuuti waxa ay doonaysaa inay la gashato kab weliba oo ay xirato Somaliland, waxaana la tilmaamayaa inay qaadayso dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ay ku doonaysa inay irdaha uga oodo guud ahaanba Somaliland damaceeda ku aadan raadinta ictiraafka uu muddooyinkan dambe hadal hayn weyn dhaliyey ka gadaal aqoonsigii maamulka Israa'iil ay ka heshay Somaliland.
Waxaana la tilmaamayaa hadda inay jiraan dhacdooyin hor leh oo ay Somaliland markaasi doonaysa inay qaado. Dhanka Jabuutina waxay doonaysaa inay isku hordadbaan qorshahaasi. Waxaana ka mid ah ilaa iyo saddex dal oo ay heshiis la gaareen Somaliland in markaasi ay hor istaagto dowladda Jabuuti. Waxaana ka mid ah dowladahaasi dowladaha Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale South Sudan, oo iyadu markii dambeba go-aankeeda caddaysay islamarkaana diiday damaca aqoonsiga Somaliland. Labadan wadan oo ahaa kuwii ka aamusay guud ahaanba Bariga Africa wadamada ku yaala inay cambaareeyaan guud ahaanba aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, ayaa hadda dhabaha u xaareeyay iyaga guud ahaanba inay aqoonsi siiyaan Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in Jabuuti oo hadda ku fadhisa kursiga ugu sarreeya ee Midowda Africa islamarkaana hogaaminaysa ayaa la tilmaamayaa inay dhabaha u xaareysa guud ahaanba inay albaabada ka xirto Somaliland iyo ictiraafkeeda. Waxay ku qancisay guud ahaanba dowladda Etoobiya in tallaabadan ay guud ahaanba ka baxdo, maadaama Jabuuti ay wax kala soo degto islamarkaana wada tareen muhiim ah ay ugu taallo guud ahaanba deegaanada Jabuuti, kuwaasi oo isku xiraya Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaa la tilmaamayaa marka in Etoobiya ay arrintaasi ka gaabsatay, waxaana sidoo kale ay haddana ka shaqaynaysaa dowladda Jabuuti inay ka xirto dhanka iyo dowladda Kenya. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi ay isku howleysa. Tani waxay noqonaysaa marka tallaabooyinkii ugu xooganaa oo ay garabyadu qaadaan, waxayna noqonaysaa xiisada u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale dowladda Jabuuti meeshii ugu adkayd oo ay gaarto intii ay garabyadu jireen. Wixii macluumaada oo qodobkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.